Amanda?
Salaaman janagalayaal, maanta waxaan idin hayaa filim aad u xiiso badan oo lagu magacaabo Double Dad. Kahor intaanan bilaawin janagale, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad channelka subscribe saarato haddii aadan horay u saarin. Mahadsanid. Filimka ayaa ku bilowmanaya arday saaxiiba ah oo xaflad ku dhiganaya guriga Connor, maadaama uu yahay wiil taajir ah. Connor iyo saaxiibkiisa Lucas waxay saa'id u cabeen khamri, xitaa ma garanayaan wax hortooda taagan. Xoogaa kadib Connor waxaa soo wacaysa gabar saaxiibadiisa ah oo lagu magacaabo Amanda, waana gabar aqli badan, sidoo kalena qiimaysa aqoonta, waana sababta ay uga soo qaybgeli weysay xafladan. Connor saaxiibadiisa waa ay tagayaan. Connor wuxuu soo aadayaa qolka geerishka si uu halkaasi khamri uga cabo, laakiin markuu gudaha usoo galo waxaa ku jirta gabar lagu magacaabo Heather. Waxaan ogaanaynaa inay ku cusub tahay magaalada. Adigana haddii aad ku cusub tahay channelka, ilaawi inaad subscribe saarato. Connor waa markiisii ugu horeysay uu arko iyada, aqoonna uma lahan Heather, taasoo fursad u noqota iyada, waxayna ka qaadaysaa wixii uu cabayey iyadoo waqti la qaadanaysa ilaa ay ku dhammaatay inay xiriir la samayso isaga. Xafladdu halkaasi ayay kusoo dhammaatay. Maalintii xigtay Connor wuxuu soo aadayaa iskuulka, wuxuuna la kulmayaa Amanda. Aad ayay u faraxsaneed maadaama uusan waqti badan u arkin. Intii ay sheekaysanayeen waxa u imaanaysa Heather, taasoo salaamaysa labadooda. Waqtigaasi Amanda wax shaki ah ma gelin oo labadooda ku saabsan. Intaasi kadib waxay soo aadaysaa galaaska, waxayna sii wadanayaan casharadooda. Markii ay xiisadu soo dhammaatay, waxaan aragnaa Connor oo ciyaaraya kubad tiimka iskuulka. Amanda iyo Maya oo ah saaxiibta Lucas ayaa jooga halkaasi. Amanda waxay weydiinaysaa Maya inay tusto sawiradii xalay ee xafladda. Intii ay fifiirinaysay sawirada, waxaa usoo muuqanaya Connor iyo Heather, taasoo la yaab ku noqotay Amanda. Maalintii xigtay iskuulka markuu soo dhammaaday, Amanda waxay soo aadaysaa guriga, waxayna la kulmaysaa hooyadeeda iyo walaasheeda Kelly. Kelly aad ayay u murugaysan tahay, waxaana la guursaday mar dhow, waxayna qaaday uur, laakiin nasiib darro ilmihii waa ay kasoo dhaceen. Amanda waxay dejinaysaa walaasheeda. Dhanka kale Heather waxay iska soo qaaday uur, waxayna ogaatay inay uur leedahay. Aad ay ugu faraxsan tahay maadaama ay wiil taajira uur u qaaday. Sirta dhabta ee Heather waxaan ku ogaan doonaa dhammaadka filimka. Waxay iska soo qaadaysaa sawiro iyadoo muujinaysa inay uur leedahay, waxayna soo gelinaysaa baraha bulshada. Dhanka kale Amanda waxay la joogtaa oo wax la baranaysaa Connor iyo saaxiibkiisa. Waqtigaasi Lucas oo ah saaxiibka Connor ayaa Connor usoo diraya sawirka Heather oo tijaabada uurka. Connor oo yaaban ayaa fariin u diraya Heather, weydiinaya inay uurka isaga u leedahay iyo in kale, balse wax jawaab ah kama helin, laakiin wuxuu ka fikirayaa inay uurka isaga u leedahay iyo in kale. Maalintii xigtay Heather waxay imaanaysaa iskuulka, waxayna la kulmaysaa Connor iyadoo u sheegaysa inay isaga ay uur u leedahay, una sheegaysa inuu wax sameeyo. Laakiin Connor waxay ku noqotay naxdin midan in Heather ay waxani oo dhan u samaynayso si ay isaga wax uga hesho. Iskuulka markuu soo dhammaaday, Amanda waxay u imaanaysaa Connor, waxayna weydiinaysaa in Heather ay isaga uur u leedahay iyo in kale. Midan shoog ayay ku noqotay isaga, umana jawaabin, waa uu iskaga soo tegayaa. Waxaan aragnaa Amanda oo joogta guriga, waxayna soo gadanaysaa qalabka uurka lagu baaro maadaama ay iskaga shakisay inay uur u leedahay Connor. Dhibaatada waxay bilowatay markii ay baraha bulshada ku aragtay in Connor uu yahay aabbaha uurka Heather. Dhanka kale waxaan aragnaa Heather oo baaraysa gawaarida Connor iyo qiimahooda. Markii ay aragtay aad ayay u faraxday maadaama ay awood u leedahay inay hantida la qaybsato isaga. Waxaana noo soo muuqanaya aabbaha Heather. Waxaan halkaasi ku ogaanaynaa in labadoodu dagaal uu ka dhexeeyo oo ayna wada hadlinba. Maalintii xigtay Amanda waxay u imaanaysaa Connor iyadoo weydiinaysa sida ay Heather uurka ugu leedahay. Connor wuxuu isku dayayaa inuu u sharxo, balse ma helayo waqti maadaama Heather ay timi halkaasi, taasoo sababtay in Amanda ay ka tagto halkaas iyadoo xanaaqsan. Waxay u imaanaysaa Maya. Amanda waxay u sheegaysaa inay iyadana uur u leedahay isaga, waxayna bilowday inay oyso, mana garanayso waxa ay samayn lahayd. Habeenkaasi Connor wuxuu u imaanayaa Amanda, wuxuuna u sheegayaa wax dhex maray isaga iyo Heather inay ahaayeen wax shil ah, taasoo ay ku timi isaga iyo xakameyn la'aantiisa. Balse Amanda ma aaminayso isaga, waxayna u sheegaysaa in xiriirkoodu halkaasi ku dhammaaday. Maalintii Amanda markii ay timaado iskuulka ay ku jirtay galaaska, waxaana agteeda fadhiyey Connor, taasoo la hadlaya iyada. Amanda wax jawaab ah ma siinayso, waa ayna soo tegaysaa. Maalintaasi markii xiisuduhu soo dhammaadeen, Heather waxay u imaanaysaa Connor iyadoo weydiinaysa lacag ay ku aado dhakhtarka si ilmaha loo ogaado caafimaadkiisa. Connor waa Uu ka aqbalayaa qaab dadban. Dhanka kale, Amanda hooyadeeda waxay qaab shil ah ku arkaysaa tijaabada uurka Amanda. Markay Amanda kusoo laabatay guriga, waxaa la hadlaya waalidiinteeda, waxaana loo sheegaya inay uur leedahay Amanda. Waalidkeeda oo ahaa kuwo wanaagsan waxay gabadhooda u sheegayaan in da'dan uur lagu qaado ay tahay waxaan fiicnayn, balse waxaa loo ballan qaaday inay caawin doonaan iyada. Amanda waxay u aragtay fursad midan, waxayna waalidkeeda u sheegaysaa inay uur u leedahay Connor, sidoo kalena gabar kale ay isagana uur u leedahay. Midan qoyska Amanda waxay ku noqotay naxadin, waxayna si degdeg ah u go'aansadeen inay aadaan guriga Connor. Familka Connor waxay ogaadeen in Amanda ay uur u leedahay wiilkooda, sidoo kalena ay jirto gabar kale oo uur u leh isaga. Waa inay ka fikiraan wixii ay samayn lahaayeen, maadaama aysan inkiri karin ilmaha. Qoyska Connor oo ugu horeeyo aabihiisa ayaa daaha ka qaaday in wiilkiisa uusan wax qalad ah samayn, inuusan aqoon u lahayn Amanda iyo Heather labadaba, taasoo sababtay in qoyska Amanda ay ka xanaaqaan, waxayna iskaga soo tegayaan guriga. Dhanka kale, Heather waxay wadaa in ay soo geliso sawiro ay ku cadaynayso uurka ay u leedahay Connor. Amanda way aragtaa dhammaan sawiradaasi. Waxay sidoo kale ogaatay in wiil kale ay kusoo samaysay sidan iskuulkeedii hore, taasoo ku noqotay shoog. Maalintii xigtay, Amanda waxay imaanaysaa iskuulka iyadoo la kulmaysa Connor, laakiin intaysan wada hadlin waxaa imaanaysa Heather, waxayna u muujinaysaa inay ka qaaday Connor iyada, taasoo sababtay in Amanda dadka hortooda ay ku kala tuurto Heather. Midani Connor waxay ku khasabtay inuu isbitaalka u kaxeeyo iyada, waxaana uga imaanaya Connor hooyadiisa isbitaalka, waxayna u sheegaysaa inaysan aaminin iyada, waxayna samayn doontaa baaritaankeeda khaaska ah, taasoo lagu cadaynayo ilmaha inuu Connor leeyahay iyo in kale. Intaasi markii ay maqasho waa ay ku raacaysaa iyadoo dareemaysa cabsi. Halkaasi waa ay kasoo tegaysaa. Waqtiga waxa uu socdaba waxaa kasoo wareegatay 4 bil kadib. Amanda waxaa isbitaalka keenaya hooyada Connor si loo mariyo baaritaan ilmaha caloosheeda ku jira, waxaana meesha ku arkaynaa Connor oo aad ugu faraxsan inuu dhankeeda joogo iyada. Waxayna usoo gudbayaan gudaha. Markii la sameeyey baaritaan, waxay ogaadeen inay gabar wado. Warkan dhammaantooda waa ay ku farxeen. Dhanka kale, Heather weli waxay soo wacaysaa isaga, wuxuuna u sheegayaa inuu la joogo Amanda. Midan ayaa ku sababtay inay maseerto, taasoo keentay inay u sheegto inay xanuunsan tahay, waxayna isticmaalaysaa daawo si loogu dareemo xanuunka. Markii uu u yimaado, waxa uu ogaaday inay xanuunsan tahay, wuxuuna u doonayaa daawo. Heather midan waxay u noqotay fursad, waxayna moobeelka Connor fariin ugu diraysaa Amanda, una sheegaysaa inuu la joogi doono caawa oo dhan Heather. Midan Amanda waxay ku noqotay niyadjab, maadaama ay u haysato inuu isaga usoo diray fariinta. Intaasi kadib, Heather waxay tusaysaa halkii ay u qorshaysay inay kula noolaato markii ay dhasho ilmaha. Midan kama helin Connor, laakiin Heather waxay Connor ku qancisay inuu waalidiintiisa ku qanciyo inay u diyaariyaan halkii ay ku noolaan lahaayeen cunugiisa iyo isaga iyo iyada. Connor wuxuu ogaaday in Heather ay ka faa'iidaysanayso isaga, oo uuna ka aqbalayaa. Connor wuxuu kusoo laabanayaa guriga. Hooyadiisa waxay u sheegaysaa in baaritaanka la sameeyey ee Heather uu yahay mid saxan, ilmaha isagana uu leeyahay. Xaaladan ayaa ku noqotay mid cakiran. Connor wuxuu weydiinayaa hooyadiisa inay ka xalin karto dhibaatadan. Hooyadiisa waa ay ka aqbalaysaa, una sheegaysaa in Heather ay doonayso lacag oo keliya. Maalintii kale, Amanda waxay imaanaysaa iskuulka, waxayna la fariisanaysaa Connor, iyadoo u sheegaysa sababta uu fariinta ugu soo diray, una qorsheeyay inuu Heather la joogo, iyadana uusan u imaan maadaama ay xanuunsnayd. Connor waxay ku noqotay layaab maadaama uusan fariin u dirin iyada xalay, wuxuuna ogaaday in Heather ay u dirtay fariinta. Dhanka kale, Connor hooyadiisa waxay u imaanaysaa Heather aabaheeda, waxayna u sheegaysaa in gabadhiisa ay ka fogaato wiilkeeda, iyadana ay siin doonto jeeg lacag ah. Heather aabaheeda waa uu ka ogolaaday, wuxuuna ka tegayaa goobtaasi oo dhan. Waqti yar kadib, Heather waxay imaanaysaa guriga, waxayna ogaatay aabaheeda inuu lacag qaatay, gurigana uu iskaga tegay gebi ahaanba. Connor wuxuu la joogaa Amanda, wuxuuna u sheegayaa inuu jecel yahay iyada, uu la noolaan doono iyada, Heatherna ay keliya tahay ilmihiisa hooyadooda, uusan weligiisa jecel u qaadin. Hadalkan Amanda wuxuu geliyey farxad aad u weyn, waxayna dareentay Connorkeedii hore inuu usoo laabtay. Waa ayna isu soo raacayaan si ay waqti usoo qaataan. Markay gudaha usoo galaan, waxaan aragnaa Heather oo ku jirta gudaha. Hooyadiisa ayaa u sheegaysa Heather aabaheeda inuu ka tagay, iyadana aan cidna haysan, waxayna joogi doontaa guriga intii ay ka dhalayso. Hadalkan waa ay ku farxaday iyada, laakiin Amanda waa ay ka xumaatay, waa ayna iskaga soo tegaysaa. Connor waa uu kasoo dababaxayaa, wuxuuna u sheegaysaa inaysan waxba isbedelin iyada, xiriirkoodan uu halkaasi ay ku jaraan. Habeenkaasi Heather waxay la cashaynaysaa Connor iyo qoyskiisa, waxayna sheegaysaa qalabba qalabka uu ka qaalisan yahay. Connor markuu ogaaday inay lacag un ka sheekaynayso, wuxuu bedelay sheekadii oo dhan, wuxuuna waalidkiisa u sheegay inuu doonayo inuu guursado Amanda, iyadana uu la noolaado. Heather waa ay maseeraysaa, waa ayna aamustay. Connor wuxuu soo aadayaa qolkiisa, wuxuuna wacayaa Amanda, una sheegayaa inuu jecel yahay iyada, ayna usoo laabato isaga. Maalintii xigtay, Heather waxaa la hadlaysa Connor, una sheegaysa inuu maalintaasi oo dhan la qaato iyada, laakiin waa uu ka diidayaa, una sheegayaa inuu kulan muhiima la leeyahay Amanda. Heather waa ay ka xanaaqday hadalkan, waxayna go'aansatay inay daba raacdo isaga.
Waxayna qaadanaysaa gaariga Connor aabihiisa. Waxaana noo soo muuqanaya waqtigaasi nin lagu magacaabo Toran oo xiriir la lahayd Heather. Wuxuuna u sheegayaa inuu ku hor ceebayn doono Connor iyo qoyskiisa, taasoo naxdin weyn ku ah Heather. Wuxuuna ogaa Heather in mar waliba ay raadiso nimanka hantida leh, iyadoo niman badan soo khiyaantay, lacagna ka soo cuntay. Laakiin waxay weydiinaysaa qiimaha uu rabo si uu u aamuso, halkaana uu iskaga tago. Laakiin markii uu ka diiday, waxay ku helaysaa fursad, waa ayna dilaysaa iyadoo kusoo qaadaysa gaariga, waxayna keenaysaa meel qadiimi ah, iyadoo halkaasi ku aasaysa. Dhanka kale waxaan aragnaa Amanda iyo Connor oo jooga meel carruurta lagu xanaaneeyo, iyagoo baranaya qaabka carruurta loo hayo. Waxaan aragnaa Heather oo aad uga xanaaqday midani, waxayna sugaysaa intii ay ka dhammaysanayaan, waa ayna soo daba raacaysaa. Markii ay wada sheekaystaan xoogaha, wuxuu keenayaa guriga, waa ayna ka degaysaa gaariga. Waxaan aragnaa gaari xawli u socda, waxaana wada Heather, balse shilkaasi Amanda waa ay ka badbaaday. Heather waxay kusoo laabatay guriga, balse hooyada Connor ayaa ka xanaaqday maadaama ay qaadatay gaariga odaygeeda. Heather waxay lumisay xanaaqeeda, waxayna qaab qaldan ula hadlaysaa Connor hooyadiisa, gurigana waa ay iskaga soo tegaysaa. Connor wuxuu imaaday guriga, wuxuuna arkayaa hooyadiisa oo xanaaqsan. Waxay u sheegaysaa qaabka ay ula dhaqantay Heather. Connor oo xanaaqsan wuxuu soo aadayaa Heather, wuxuuna u sheegayaa inaysan dib ugu laaban doonin guriga, gurina uu u kirayn doono, sidoo kalena wuxuu sii doonaa wax walba ay rabto iyo ilmaheeda, balse uusan iyada marna waqti u hayn, guursan dooninna, marna aysan noloshiisa ka baxdo. Connor wuxuu isaga soo tegayaa gebi ahaanba goobtaasi. Habeenkaasi Connor iyo Amanda waxay ka qaybgalayaan xaflad walaasheeda, waxayna u sheegaysaa in uur leedahay. Hadalkan waa ay ku farxday Amanda. Waqtiga wuxuu socdaba waxaan aragnaa Amanda iyo Connor oo dalxiis u socda. Dhanka kale Heather sidoo kale waa safar iyadana. Markay gaariga soo fuusho, wax danayn ah uma muujinayaan. Intii ay dalxiiska lagu gudi jiray, Heather waxay arkaysaa Amanda oo keligeeda socota, waa ayna soo daba raacaysaa. Iyadoo markay aragto waxay u sheegaysaa inay ka qaaday ninkeeda, labadoodana ay mid noolaan doonto. Amanda markay aragto Heather inay wadato mindi, waa ay ka cararaysaa, meel ayay kasoo dhacayaan, midaasi oo sababtay Heather inay dhaawac soo gaaro, taasoo sababtay inay fool noqoto. Amanda waa ay ka tegaysaa, balse markay aragto in xaalad xun ay ku jirto, waxay go'aansatay inay caawiso, waa ayna dhalaysaa. Waxyar kadib waxaa soo gaaray halkaasi Connor oo ka naxay markuu arkay ilmaha. Waqti yar kadib waxaan aragnaa Amanda oo joogta dhakhtar, waxayna dhashay gabar yar. Labadooda waxay go'aansadeen inay wada noolaadaan, halka Heather loo haysto kiiska ninkii ay dishay. Heather waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Qisadu filimku waxay noqotay mid xiiso leh. Adiguna waxaad like saaraysaa muuqaalka. Filimkuna halkaas ayuu inoogu dhammaanayaa.